Waxaad taabanaysaa markaa Premier Wallet app-ka soo gashid, waxaad taabanaysaa meeshan qorantahay pay. Pay meeshan qorantahay taabanaysaa. Okay, kadibna halkan ayaa paste ku leedahay. Kadibna halkan ayaa ID-ga paste ku leedahay baalka aad soo copy garaysa merchant waay. Waa kaasa 246 500 paste ku dhahay. Kadibna waa soo qaadaysaa, halkan ku dhufanaysaa calaamadan saxda ah. Calaamadaas saxda ayaa ku dhufanaysaa. Okay, calaamadaas saxda markaa ku dhufatid, meeqa doolar diraysa halkan? Sida meesha calaama meesha markaa laga soo gaaro waa garanaysiin. Ma $1 aad diraysaa, ma $15 aad diraysaa, mise $100 aad diraysaa, mise $5 aad diraysaa, mise 20? $5 aad diraa au diraa, macnaa lacag sarifto. Okay, $5 markaa meeshaas ku qortid, soo bax, next taawo. Next markaa halkaa taawatid, lacagta inaad ku diraysid Somali Sarif ayaa ku qoran. Yaa hadda ku tuso, sug, gadaal usoo laabtay. Somali Sarif ayaa ku qoran, meeshaas ka eegi kartaa magaca ku qoran. Kadibna next taabo, Somali Sarif Online. Kadibna confirm payment taabo hoos. Kadibna meeshan waxaa gelinaysaa PIN-ka aad lacagta kula bixaysid, yacni PIN-ka adiga ku gaarka ah oo adi leedid oo sirta ku ah. Kadib PIN-ka markaa saas u gelisid, lacagta way dirantay. Waa kaas, payment successful, waa lagu guuleystay. Kadibna screenshot ka qaad. Screenshot markaa saas u qaatid, soo bax, meeshaan soo laabo. Kadib meeshaan ay ku qoran tahay "no file chosen" ku dhufo gacanta. Sawirkiyaa soo geli rabnaa. Okay, sawirka meeshaan ma aga jeedin. Browser, browse meesha ku qoran tahay ku dhufo. Browse meesha ku qoran tahay ku dhufo. Kadib browse meesha ku qoran tahay markaa ku dhufatid, kadibna waa kan sawirka, waa midkan horeeya. Kadib asi ku dhufo. Markaa ku dhufatid, sawirkaadii wuu ku soo galay. Submit taawo. Waa intaas. Kadibna lacagta way kuusoo gaaraysaa, kuusoo approve gareysmaysaa. Automaticna maahan, waa inaad xasuustaa, waa manual, waa la approve gareeyaa. Okay, admin will review lagu dhahay. Marka waa intaas oo keliya. Waxaan rajeynaya inaad fahamtid. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.